Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo rogtay in manhajka diinta, yani macaahidda islaamiga ee lagu barto, in la mideeyo. Arrintaasi suurtagal ma tahay? Waa kow. Halki maxay ku kala duwan yihiin? Maanta waxaan idiin faahfaahin doonaa wax badan oo dadku ku dawaqeen. Waxaan la yidhahda ictisaamka, salafiya jadiidiya, maaragtay, qaadiriyada, barnaamijyada diintii ku dawaqeen dadkuna waan yaro faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa yaa xaq u leh in uu manhajka mideeyo, muxuu yahay Cabdilaahi Baashe iyo waxa lala damacsan yahay qoladii salafiyiinta ahayd ee Berberaawi iyo barnaamijkaasi suurtagal ma tahay? Markaa barnaamijkaasaynu ku faahfaahin doonaa, laakiin marka hore waxaad ila dhegeysan doontaa hadalkii uu wasiirku jeediyey maanta. Waa kan hadalkiisii, bal marka hore dhegeyso.
Hal shahaado ayaan u samaynaynaa ama u samaynayba. Shahaadada haddii Ilaha yidhaahdo procedure bay mari doontaa, hubin bay yeelan doontaa. Waxay aakhirka ugu dambeeya waxaa tasdiiqin doona oo xaqiijin doona xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Xafiiska imtixaanaadka qarankaa tasdiiqin doona. Okay, manhaj baanu u samaynay, hawl baanu u samaynay, waa kaas. Marka hore waxaan intaynaan nimankan waxa laysku hayay ujeedka barnaamijkan salafiya dushaa laynaga keenay. Waa barnaamij horta meelo kale ka socda, qolooyinka ictisaamkaana wata. Ictisaamo maxaa tahay? Salafiyey maxaa tahay? Qaadiriye maxaa tahay? Intaana horta bal taa idiin faahfaahin. Waxaan geli doonaa ya xaqu leh. Wasaaradda waxbarashadu iyada ayaa midaysa manaahijta, waxaana soo bilaabantay manhajka. Berigii hore Somaliland waxa lagu dhigan jiray manhajyo kala duwan oo kamid tahay dugsi baa laga soo qaadanaya, waxaa lagu leeyahay dugsiga maaragtay Kenya, mid kalaa lasoo qaadanaya, manhaj wuxuu baxaya Canada, School of Tomorrow, Blooming, 900 oo iskuulo Canada, Maraykan, Pakistan. Dabadeedna waxaa soo galay dugsiyadii privateka ee ardaydii baa ku dabaqday. Laakiin xilligii ninkii la odhan jiray Gadhweyne ayaa ku guuleystay inuu xilligiisii mideeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaa xilligaasi madaaristii xataa loo bedelay luqadii, wixii oo dhan afkaa doonta ku dhigo, laakiin shahaadada imtixaanka mid baa la wada maraya. Waa good. Okay, haddaba haddii la midaynayo barnaamijkan diintu waa sensitive, wuu ka duwan yahay manaahijta. Shiikhan aad arkasaana, Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo ahaa maamulihii ama mulkiilihii dugsigii Almustaqbal Mustaqbal ee Burco, waxay ka mid yihiin koox dugsiye ah ama madaarisa oo Sacuudiga dhinacooga laga soo aasaasay. Furqaan baa ka mid ah, Mustaqbal, Cabdalla Nuuri. Markii dambe ilaa iyo dugsiyo sare ay noqdeen meelo fiican. Runtii waddanka way anfaceen, aad iyo aad bay u anfaceen, arday fara badan oo tayalaa ka soo baxday. Haddaba ictisaam halkeed ka timid? Ictisaam kolka hore waxaa jiratay qolo la yidhaha Ikhwaan Muslimiin oo Masar ka timid oo xilli ka dilaacday. Ikhwaan Muslimiinkii waxyaaba fara badan waa la cadaadiyey, dagaal baa lala galay, reer galbeed iyo cid kasta iskugu tagtay. Markii dambe haddana xilligii Afghanistan si loola dagaalamo oo Ruushka looga gooyey ayay Sacuudiga iyo wadamo kale iyo Maraykanku ka mid yihiin waxay soo saareen manhaj adag oo jihaadiya oo ay ka mid yihiin manhajka culimadeennan. Markaa inta badan ictisaamka halka ka yimaadeen manhajkaasi. Xilligaasi dagaal badan baa lala galay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa dagaalkaa ka soo qayb gashay Afghanistan. Markii dambena manhajkii waxay ku soo noqday qolooyinka Usaama bin Laden iyo halkay ka yimaadeen weeye. Sacuudigiibaa dib dabadeedna muran iyo dagaalo dib buu haddana Sacuudigii dagaal iyagii ula galay, waa kuwuu soo saaray. Isla xilligaa kadib haddaba waxa soo baxday jamaacad la yidhaahdo Jamaaca Salafiya Jadiidiya oo sheekh la yidhaahdo Sheekh Muqbil bin Haadi oo Yamaniya uu ku sameeyey halkaa. Salafiya Jadiidiya iyo ictisaam haddaba fariq baa u dhexeeya. Innaguna Soomaali ahaan xilligii hore intaana Ikhwaan Muslimiin xagga noo iman waxaynu haysan jirnay qaadiriyada oo xilligii dowladdii Dowla Faadimiye iyo waxyaabaha iyo xaggaasi adigu, maadaama oon dhulka Soomaalida inta badan aanu seef ku soo gaadhin islaamku, la yidhaahdo dad ku dhashay weeyi ama kusoo barba ama aynu is aragnay inagoo muslimiina, waxay ahaayeen qaadiriya. Qaadiriyadu haddaba waxay ku koobnaayeen un meelahaasi salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo malcaamadaha iyo waxyaabahaas. Inta badan dowladaha iyo siyaasadda iyo waxyaabahan iyo dhaqaalaha may dhexgeli jirin. Dabadeedna xoogumay socon, dadka wacdi badanna umay geli jirin, dikrigiiyo duca saasunbay iska ahaayeen. Laakiin waxay qolo iska qabow oo aan dhibaato badnayn. Markii markaa ay yimaadeen Waxa inoo yimid xilligeennii horreysay qolo la yidhaha Waxdatu Shabaab Muslimiin ama Midowga Dhallinyarada Muslimiin oo Masar iyo meelaha inaga yimid oo markaa daba socda Ikhwaan Muslimiinka. Qoladii haddana waxay isku beddeshay Itixaad Alislaam, oo macnaheedu yahay Midowga Islaamka. Waa halka aynu ka keenay markaa Itixaadda. Itixaaddii Siyaad Barre dagaal adag buu la galay, niman badan baa la xidhxidhay, niman fara badan waad garanaysaan oo aad iyo aad. Itixaad markaa waxbay saaxsay ardaydoodii. Markaa Itixaaddii wax ka mid ahaa ama markii dambe noqday oo Itixaaddii noqday, dee waad garanaysaan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo nimankan waaweyne maaragtay Umal iyo isku wada daragaas. Inta badan culimadaasi ayaa markaasi Itixaadii ka yimid. Itixaaddii markaa xilligii wadanka lasoo galay anfacaad weyn bay dadka u geysteen, oo ay ka mid tahay inay dadka diinta baraan, oo waxay bareen si fiican bay dadka u bareen, oo xijaabka maanta Soomaalidu xidhan tahay, masaajida dhulka reer galbeedka laga dhisay ee meel kasta leh, xifdiga Qur'aanka, madaarista, in dadki diinta ay bartaan. Runtii marka la sheego, Itixaad qolooyinkii la oran jiray ayaa dadkaasi baray, abaalkaana Soomaalida kule. Laakiin nasiib darra, iyaguna waxay dhaleen Al-Shabaab. Eeg wixii qaladku halkuu ka yimid. Iyagu waxay is yidhaahdeen seef iyo xoog ku xukuma waddanka, dagaalay galeen howlo, laakiin akhiiran iyagiina way jabeen. Shabaab baa kasoo dhex baxay. Shabaabkaasi arday macalimiintoodu Itixaad bay ahaayeen. Kadib markay shabaabkii meesha ka baxeen, culimadii Itixaaddii ay meel baas la gashay, waxay la soo baxeen barnaamij la yidhaahdo Ictisaam. Sidaasaa manhajkii loogu bedelay Ictisaam, iyagoo qaadanaya aayadda Qur-aanka ee "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu". Okay, haddana Salafiya Jadiidiya markay halkaa ka timid, qolooyin dhalinyara oo lagu soo tababaray. Haddaba farqiga labada qolo u dhexeeya aan ku fahansiiyo. Qola waxay leedahay waardiinta aynu xoog ha lagu qabsado, qori caaradii imaam muslimiin si loo helo ha lagu gaadho. Waa qolooyinkaasi Ictisaam iyo Itixaad iyo halka wixii halkaa ka yimid, Ikhwaan iyo ka kaalay ilaa iyo qolooyinkii dagaaladaasi Afghanistan xagga ka yimid. Waana sababta maanta Shabaab loogu taaglayay. Qolooyinkan kale, Salafiya Jadiidiya, waxay leeyihiin dadka diinta ha la baro. Aayar marka la baro diinta, iyaga ayaa dadka oo dhan markay diinta baraan, bartaan xukunka Islaamka bartaa. Qofku markuu garanayo aayadda Qur'aanka ee markuu waxado in gacanta la gooyo, xalaal iyo xaraan kala barto, ummaddu dhaqaalo samaysato, iyagaa isku xukumi doono diinta. Imaamka muslimiinkuna wuu kasoo dhex bixi doonaa. Waxaanay aaminsan yihiin inuu dowlad kaste uu imaam muslimiin u yahay intaa uu xukumo. Tusaale ahaan Somaliland waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Somaliland inuu yahay imaam muslimiinka wadankooga. Okay, laakiin qolooyinka la yidhaahdo Alictisaam iyagu xuduud male dowladoodu. Waa intaa fariqa u dhexeeya iyo xoog. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyadoo waxaa la isku hayay sensitive tahay diintu, in nimankan meesha haystaana waa Alictisaam. Okay, machadkii Mustaqbal ee iyo macaahidii islaamiga ahayd ee Ictisaamku lahaayeen ama manhajkaa marayay Sacuudiga ee halkaasi in dhammaan ha loo dhigo. Waayo iminka kutubta yare lasoo bandhigay waxaa arkaya lisafi awal mutawassit, halkan wax ku qoran. Eeg kutubta ay dhigaan Ictisaamka, wax ka mid ah kitaab la yidhaha Suwar min Xayaati Saxaaba. Kitaabkaasi wuxuu ka sheekeeyaa jihaadka dhammaantii, waa jihaad, waa Khaalid bin Waliid, Majra'ata bin Thawr Saduusi, hebel hebelkii kale dagaalamay, kii kale, jihaadkii. Waa sax taariikh islaam in la barto, laakiin taariikh islaam sidii uu Cumar bin Khadaab dhaqaalaha u horumariyey, rasuulku uu diinta u horumariyey, dhinac walba uu sameeyey, waa ina dhammaan lagu wada dhigo. Maaha in kitaabka qaybta jihaadka oo keliya lagu dhigo. Okay, adoo gebigaagaba qiiraysanoo saa ololayaa lagu dhex raacinaya Afghanistan iyo Falastiin, waa adiga qarxay badda. Laakiin xitaa kitaabkaasi kuma qorna marka Nebi Maxamed lasoo hadal qaadayo sal Allahu calayhi wasalam, Maxamed sidaa saas ah, yacni Maxamed, Nebi Maxamed qof caadi buu ka dhigaya. Maxamed baa sidaa yidhi, Maxamed baa halkaa, Maxamed baa kumaba salliyayaba. Waxyaabaa shakiga ku gelinaya. Waayo marka Nebi Maxamed lasoo hadal qaado calayhi afdal salaatu wa tama tasliim, waa in lagu salliyo ama lagu hor qoro.
Okay, waa inaad saxaabadii kii ku fiicnaa hogaaminta, kii meesha kale ku fiicnaa, ama saxaabigan laga sheekaynayo taariikhdiisoo dhan waa in laga sheekeeyo. Qaybtii uu dagaalka ka gelayo keliya tan unbaa laga sheekaynaya. Okay, taas waa intaas. Haddaba ma qaadanayaano, ma isdhexgelayaan salafiyadani? Waxay u baahan tahay haddaba marka tan la midaynayo nidaam dawliya oo la isugu yimaado oo weyn oo la yidhaahdo warinaa salafiyaddan inaga dhex saara, ictisaamo halkaa inaga dhiga, suufiyaddii halkan inaga dhiga. Maxaa xala? Ilaahay muxuu yidhi? Intaa. Rasuulkuna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Intaa. Soo ummad muslimiina ma nihin? Haa. Waxa aynu iska galno manhajkeennu waa kaa, iskuullada ha lagu dhigto, ardayga dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare ee dawliga ah ha lagu baro. Inanka ilmaha waa in la qoraa markuu 6 jir gaadho isagoo Qur'aanka intaa xifdisan. Markuu tusaaleahaan Qur'aanka 10 jis dhammeeyo ha la qoro. Qur'aanka markuu fasalka koowaad ilaa afraad waa inaa intaasoo xadiis loogu dhigaa. Ilmaha waa in lagu baraa weysada iyo ma aragtay dugsiyadeena waxyaabaha ka dhiman. Weysada waa in lagu baro, salaada waa in iskuulka lagu baro, wax kasta lagu baro. Sida ma aragtay gabadh waxaa laga yaabaa iskuul ka baxdo weyn oo garanayn baa laga yaabaa in sida jinaame lagu maydho, way dhici kartaa. Laakiin waxaa loo baahanyay in manhajka la geliyo iskuullada caadiga ah oo ilaa iyo jaamacad ilaa iyo iskuul hoose la qiyaasu qof kastaaba baadhan kara hadhow toole axkaamtiisa diiniga, maxaa kaa saxan, maxaa kaa qaldan, uu ugu yaraan raadsan karo, uu haysto meel. Laakiin ardayga dugsiga maaragtay sare dhigtaa ku odhanaya ama dugsi dhexe dhigto, nin xiisada diintan ka baxa, yacni diinta iyo carabiga ugu neceb yahayba. Okay, lianno way adag tahay, waa la adkeeyey. Si kastoy tahay haddaba waxaan uga jeedaa manhajkan in la yidhaahdo manhajka kutubta diinigan mideena khilaaf bay keenaysaa. Salafiyiinta ma qaadan karto, qolooyinka qaadiriyaduna ma qaadan karto. Kitaabkaagan Sheekh Cabdilaahi Baashow aad u dhigaso kuma xusna mawlidu nebiga hala dhigo, waad ka soo horjeedaa. Ninka qaadiriyadii isla markaa uu kaa soo horjeedsanaya, khilaaf buu u arkaa, wuxuu ku leeyahay wahaabi baa tahay. Marka adigoo wahaabina soo qaadano, Maxamed bin Cabdiwahaab soo qaadan, Sheekh Muqbil bin Haadina uuna noo keenin kan salafigii, kan kalena dowla Faadimiya iyaynay noo keenin. Nabigeenniina waynu naqaanaa calayhi salaatu wasalaam, intuu yidhina waynu naqaanaa. Intuu asal la iskuma haysto horta, waxa la yidhaha asal la isuma haysto, waxa la isku haystaa farac weeye. Sidee baa jihaad loo geli karaa, islaamka loo fududayn karaa, sideebaa dadka diinta loo, waa waxyaalaha fudud. Weli la iskuma haysto salaada duhur waa afar ragcadood iyo waa saddex ragcadood. Eeg, farac asal la iskuma haysto, asalka diinta waa la isla wada ogyahay, Qur'aanka iyo waa la iskuma haysto, mid ma jiro intaasoo dhan ama suufiyahada ama ha ahaada salafiga Qur'aan qaldaya, xadiis qaldaya, laakiin waa waxyaabo yaroo fudud. Waxaase si loo xaliyo ummadana aan loo wareerin waa in la isku keenay. Laakiin iminka wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyada ayaa khilaaf cusub sii abuuraysa. Khilaafkan waxaan aaminsannahay in dusha lagaga keenayo, meelo kale laga hogaaminayo, ay arrintaasi keeni karto. Shalay toolu Cabdilaahi Baashi u hiilinayay Sheekh Umal oo Cabdilaahi Berberaawi uga hiilinayay. Sheekh Berberaawi waa reer Somaliland. Horta aynu isla garana Somaliland waa in la sameeyaa jaamacadda daraasaadka islaamiga Somaliland, waa in macaahid Somaliland oo dhammaystiran oo diinta waynu naqaanaa, culimadii waynu haysanaa, wax kasta waynu haysanaa, nina aanu isyeelyeelinuna sheekh dabada gelin, laysu yimaado. Taasaa xala. Wasaaradda waxbarashaduna waa inay arrintaa ka shaqayso, culimadana yaan la kala jeesin. Sidii ninkii la odhan jiray yidhi duul culima qastaanu nahay, ee lagu yidhi kacbadana ha ula jeedsan hana ka jeedin, cadceedana ha ula jeedsan hana ka jeedin, maalintii dambe kor u kaajiyey. Dee wuxuu yidhi maxaa lagu dhacayna xagaadheero, maxaa kugu dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi duul culimo qastaanu nahay. Waar dadka caamadaana yayna noqon duul culima qastaye. Dadka diinta garanaya iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay manaahijta midaysaa. Marka ay midaynaysana dariiq saxa oo laga wada qayb galo oo laga doodo oo la iska arko, ood salafiga u yeedhood, ka suufiga u yeedhood, ka qaadiriyada u yeedhood, dhammaan isugu yeedhood, nina jujuubin. Mid kastaaba shacbiyad buu haystaa. Sidaasay la tahay. Barnaamijkaa sheergaree, iga gaadhsii wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan kuu.